مددا وغوثا ونصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر. جيلاني شيخ الأكابر.
Maanta qiimo iyo sharaf aad u weyn noo ah sheekheena Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani. Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani ghaniyun can tacriif waay, waa sheekh la wada yaqaano oo caalim ahaa, caarif ahaa, wakhtigiisa oo dhan fidinta diinta ku soo qaatay ayuu ahaa. Sheekha waxaa waye min jihati nasab aabbihiis sida la tilmaamay Xasaniyuu ahaa, hooyadiisna waxay ahayd Xuseyni. Marka sheekha wuxuu ahaa aalubeed, labadii maxaa lahay dhinacba kulansadii ayuu ahaa. Yaraantiis iyo weynaantiisana sifadiis waxay ahayd taqwada Ilaahay, alla ka cabsiga, diin faafinta, masaakiin u kaalmaynta ayuu ku sifaysnaa sheekha. Sheekheena yaraantiisa macal weynaantiisa wuxuu ahaa qof awaamirta Ilaahay u maxaa lalahay ateecsan ayuu ahaa. Asoo yar ayaa sida hadda culimmada ay noo sheegeen, asoo xilow ah oo xirnimo u socda ayaa tuugo waddada u gashay. Markaasaa dadkii oo dhan la baaftay, asigaa la soo gaari, asigana wuxuu wataa lacag fiican oo hooyadiis ay soo dhiibtay. Markii la weydiiyey maxaa haysaa, lacagtii oo dhan ayuu sheegay. Tuugtii ayaa yaabtay. Tuuggii wuxuu yidhi, cunug wiilyo waab yar tahaye, maxaa isaga sheegay? Markii lacagtii uu soo bandhigi ayaa la weydiiyey maxaa u sheegtay? Wuxuu yidhi, hooyaday ayaa waxay igula dardaarantay, Cabdiqaadirow been ha sheegin, weligaaga runlay sheeg, iyaakum asidq fa ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Marka qofka runta sheegay waa qof taqwada Ilaahay ku sifaysan oo camalka jannada ayay. Marka tii waxay suuragelisay tuugadii kii ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi, haddii wiilkan yar ballanqaadkii hooyadiisuu ka soo ballanqaaday inooye oo lacagtii aan ka dhacaynu uu ogyahay maxaa lalahay sheegooya, annagana ka warrama Ilaahay oo aan Ilaahay caabud aan adeecno awaamirtiisa aan qaadana ayaan ka leexanay. Meel Ilaahay wuxuu ku soo riday hidaaye hanuun, maxaa lalahay meeshii ay ku hanuuneen. Marka wuxuu ahaa yaraantiisa ayaa waxaa lagu soo hanuunayay afcaashiisa. Waxaan ii rajaynaynaa ziyaaradeen Ilaahay ziyaaro maqbuula Ilaahay nooga dhiga, kulankeena kul mubaarak Allah nooga dhiga, Ilaahay maxabada awliyada iyo maxabatullaahi Allah nagu arsaaqa, dhammaanteena qalbiyadeena Ilaahay isu fura sidaan inta ugu kulanni Ilaahay maqfuurin Allah nooga dhigo. Ilaahay maxaa lalahaye hanugu kulmiyo jannat alfirdows maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dhibtum wataabat mamshaakum watabawaatum min aljannati maqcada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.